Waa digniin, waa fariin adag oo aan u dirayo ciidamada qaranka Somaliland. Waa digtoonidooda inay qaataan. Xaalad halis ah ayaa laga soo sheegayaa magaalada Laascaanood. Xubno ka tirsan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish oo ilaa tobaneeye gaarayo oo soo galay magaalada Laascaanood. Codad sir ah ayaan idinla wadaagi doonaa oo xubnahaasi halka ay ku shirayeen, qaabka loo shirayey, wixii laga hadlay aan ku baahin doono. Fadlan haddii uu muuqaalkan ku soo gaaro, muuqaaladii hore lamid maahan, waa kugu ammaano. Ha dhayalsan, ha u malaynin wax ciyaar ciyaara. Ciidamada qaranka gaarsiiya. Si qaasa waa ula wadaagay, si afdheeri ahna waa kusii dirayaa. Talis walba oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kaga sugan yihiin gobolka Sool waa inuu warkaani gaaraa, waa inaadan hakran oo la hakan. Share garee muuqaalkan, like saar oo meel fog gaarsii. Waa intaas muhiimaddu. Waxaan idin dhegaysiin doonaa codadka sirta ah ee maleeshiyaadka argagixisada 10-ka nin ah ee isku qarxin doonto taliska Gooja Cadde. Kadibna maleeshiyaadka diyaarsan ee Axmed Cabdimadoobe hogaaminayo, maleeshiyaad cusub uu ka keenay Galgalo iyo Buuraha Goolis ayaa ku diyaarsan aagga Maraaga. Waxay doonayaan inay isku qarxiyaan ciidamada qaranka taliskooda. 10 nina hal mar qarxayso, saddex baa hormari doonto, iyagaa noo sharixi doonayaan, ka hor dhicini. Nala dhegayso codadka sirta ah ee argagixisada. Mar walba waxaan u taagannahay soo gudbinta dhacdooyinka ku saabsan xaaladda gobolka Sool, difaacidda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka hortagga falalka argagixisada ee waxashnimada ah ee geysanaya maleeshiyaadka huwanta ah ee ka dagaalamaya, ku dhuumaalaysanaya gudaha magaalada Laascaanood. Nala dhegayso oo daawasho maca muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka nala joog, si deganna u daawo. Koob shaaxa soo qaado, fadlan nala dhegayso. Waa halis, halis baan ka digayaa.
Ka waran habaryar, hadda odayaasha dhaqanka iyo golaha dhaqanka beelaha Daarood, odayaal meel hudheelaan fadhiyey. Meeshii hudheelka ahayd waxaa laga go'aamiyey in Gooja Cadda la isku qarxiyo, waxaana la diyaariyey 10 nin. Saddex ayaa ugu soo horumaraysa, toddobana way isku xijinaysaa. Warkaasi war sahlan maahan, war fudud maahan, war la go'aamiyey oo taliyayaashii lala hadlay oo magaalada aan jooga Kismaayo laga wacay oo wax walba la isku dabariday. Waa caawa 7 saac oo habeennimo ayaana weerarka soo gelaya. Caawa 7 saac oo habeennimo soo gelaya. Caawa 7 saac oo habeennimo saddex nin baa isqarxinaysa, toddoba ku xigsanaysa, afarta dhinacna Cabdimadoobe idinka soo gelaya. Cabdimadoobe, Cabdimadoobe, qorshaha dagaalka iyo isqarxinta waa diyaar, waa diyaar. 7 saac oo habeennimo. Asalaamu calaykum. Xaaladii maahan war la go'aamiyey oo taliyayaashii lala hadlay oo magaalada aan jooga Kismaayo laga wacay oo wax walba la isku dabariday. Waa caawa 7 saac oo habeennimo ayaana weerarka soo gelaya. Caawa 7 saac oo habeennimo soo gelaya. Caawa 7 saac oo habeennimo saddex nin baa isqarxinaysa, toddoba ku xigsanaysa, afarta dhinacna Cabdimadoobe idinka soo gelaya. Cabdimadoobe, Cabdimadoobe, qorshaha dagaalka iyo isqarxinta.
Kooxaha argagixisada dhaqankoodu waxa uu yahay hiirta waa beri 9 saac iyo 10 saac inta u dhexayso inay maleeshiyaad isqarxinayo ku ridaan xarunta. Kadib marka ciidanku qalqalo ayay u daataa meesha, sida koonfurta Soomaaliya ay ka sameeyaan iyagaba. Haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ku kalsoon inay yihiin geesiyaal u babac dhigi karo argagixiso nooc walbay tahay, aniga oo ku kalsoon halyeynimadooda iyo nafurnimadooda, iyagoo mar walboo lasoo weeraro weligood aan la jebin, iyaga le cadowga dharbaaxsho kulul ku dhufto. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkan baan ka salaamayaa, geesiyaasha naftooda iyo maalkooda iyo hantidoodii u huray difaacidda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland abaal weyn ayaad ku leedihiin, abaal weyn ayaad u gasheen. Fariintan iyada ah waa la ii soo diray, waanan haysan waaye, macquulna way ila noqon weysay inaan fariintan kaydiyo oo ka aamuso. Si qaasa ciidam.